Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Waxaan rabnaa bal inaan wax yar ka hadalno mudaharaad maanta ka dhacay xaafadda Baraxley oo ka tirsan magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo. Ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Cafwan, xaafadda Baraxley mudaharaad maanta ka dhacay ay soo qabanqaabiyeen kooxda fadhigoodu yahay Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ee jihadiidka ee doorashadiidka. Waxaan ogsoonayn ilaa iyo shalay ilaa iyo habeen hore in baraha bulshada ay ku jireen brobagando ay soo abaabuleen kooxa danley ah, brobagando aada raqiis u ah, brobagando aada u liidato, aan ummadda Soomaaliyeed ka gadmi karin. Kadib markii aan u babac dhignay, ka hor tagnay, la dagaalanay, ka saarnay baraha bulshada, ayay maanta haddana waxay isticmaalaan dhaqaalo. Xaafadda Baraxley bay sheekadii kusoo gabagabowday. Soomaaliya Baraxley bay noqotay. Ciidankii qaranka oo dhan Baraxley bay ka soo jeedaan. Ciidankii qaranka oo dhan Hawiyay ka soo jeedaan. Ciidanka qaranka waa Sacad bay ka soo jeedaan. Ciidan kale maba jirabo, ila waa afkoodan u raacaynaa. Beentii la sheegaya ciidamo Soomaaliyaha la laayay, Baraxley baa mudaharaaday. May Galdogob u dhow mudaharaado, may dhanka kale Gaalkacyo mudaharaado, may mudaharaado Caabudwaaq, may Cadaado mudaharaado, may Burtinle mudaharaado, may Buuhoodle mudaharaado. Ciidan baa baaba'ay, dagaal baa la geliyey. Waxay ku soo dhammaatay Baraxley iyo ashkaasta aan rabin magacooda inaan soo qaato oo aan doonayn magacooda inaan soo qaato ayaa kusoo gabagabowday. Haddana afkaartooda inan maxay kusoo gabagabowday? Qoorqoor ma doonayno, Qoorqoor ha dhaco. Horaan inkugu sheega aniga marka waxaa loo samaynayo, waxa abaabulkaa loo samaynayo waa ninkaa Qoorqoor ee madaxweynaha ka Galmudug ee Soomaali dooratay, ee Mareexaan doortay, ee Dir dooratay, ee Habargidir dooratay, ee Abgaal doortay, ee Murusade doortay, ee Sheeqaal dooratay, ee beelaha shanaad ee walaalaha Gabooyo doorteen. Intaasoo qabiil madaxweyne u ah, intaas qabiil xildhibaano matalaya ay doorteen, ayaa waxaa laga dhigayaa madaxweyne Habargidir inuu yahay. War beenta maad naftiina ka daysaan? War maad beenta iska daysaan? War maad riyada iska daysaan? War Galmudug Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo beelaha shanaad baa iska leh. Soomaali baa ku idil. Qoorqoor Habargidir keliya madaxweyne uma aha. Qoorqoor reerka uu ka dhashay keliya uma ahan Hawiye, Soomaali buu u yahay. Codkaaguu ku fadhiyaa, kayguu ku fadhiyaa, keeduu ku fadhiyaa. Waxaad isla haysiinaysaan beenta iska dhaafa. Waxaan rabaa inaan la hadlo saaxiibaday baraha bulshada ku jira qaylinaya Galmudug madaxweyne hebelow ahaa. Been baad naftaada u sheegtay. Caalin baa madaxweyne Habargidir ahaa. Ninka la Kimika madaxweyne Habargidir ahaa. Cabdi Qaybdiid baa madaxweyne Sacad ahaa. Laakiin Qoorqoor iyo Cabdikariin Guuleed Soomaali baa dooratay laba madaxweyne oo Galmudug gobolka iyo barka Soomaalida degan tahay madaxweyneyaal u yihiin. Horta adinkuna ma ridi kartaan. Hadday maanta Habargidir booda cirka tagto, Qoorqoor ma ridi karto, awoodna kuma ridi karto, codna kuma ridi karto. Been in laysku sheego ma aha, runtaan isu sheegaynaa, waa laisu bareerayaa. Habargidir hadday isu tagto xildhibaanada haysato, Qoorqoor ma ridi karto, Hawiyana ma ridi karaan. Qoorqoor madaxweyne Soomaaliyeed wey. Caqliyadda xumayd ee riyada ahayd ee aad ku riyooteen inaad ka kacdaan baan yaan ka jeclaan lahaa, oo aad naftiina runta u sheegtaan oo waxaan beentaa iska dhaaftaan. Qoorqoor ma ridi kartaan. Anaa difaacaya Qoorqoor, anuu madaxweyne iyo difaacay, anaa ciidan iyo calaf ku difaacayo. Bal haddaad iga dheerta iga bood, waa kaas. Wiilka Direed baa difaacaya, wiilka shanaad baa difaacaya, wiilka Hawiye ee xalaashaa difaacaya. Ma ridi kartaan Qoorqoor. Anaa hadda badaa idiin sheegaya. Galmudug way dhammaatay xilliyadii beenta iyo walaahowga iyo waxa riwaayadaha laisku sheegi jira way dhammaatay.
Galmudug Soomaali baa iskale, anaa iskale Galmudug. Ma lahaan kartid, been baa naftaada u sheegaysaa. Qoorqoor anaa doortuu madaxweyne ii yahay, aduu madaxweyne kuu yahay. Cod baad meesha ku leedahay, cod baan ku leeyahay. Igama awood badnid, igamana ciidan badnid. Beenta naftaada ka daa iyo brobagandada aad la ordaysid. Waan kor baan u hadlaynaa, weliba waan qaylinaynaa. Qoorqoor waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne dowlad goboleed liyaa Galmudug wey, ma ahan madaxweyne Habargidir. Ninkii waxaa ku riyoonayo, riyo maalmeedka ka kac baan ku leenaha. Adeer, adeer, riyo maalmeedka ka kac baan ku leenaha. Annagaa difaacayno oo calaf iyo ciidanba ku difaacayno cid alla ciddii xasiloonida iyo nabadda iyo dowladnimada Galmudug caqabad ku ana gacan biraan ku qabanaynaa. Intaad meelaha soo fariisataan, madaxweyne Galmudug uu ahaa madaxweynaha wiyo, been baad naftaada u sheegaysaa, been baad naftaada u sheegaysaa. Waxaan waa wixii Tigreega beenta ay idiin sheegeen, ma aha, waxaa ma jiraan. Berri anaa noqon karo, beri dambe ninka Daraad baa madaxweyne noqon karo, beriga ku xiga ninka Murursadaa noqon karo, beriga ku xiga walaalaha Gabooye ee sharafta laha noqon karo. Waryaa, riwaayadda beenta aad dadka kala taga. Soo wixii beenta aad wadeen iyo brobagandada Hotel Jaziira Xamar laga soo abaabulay, soo kuma dhammaan Qoorqoor ma doonayno? Soo kuma dhammaan Baraxley baa ciidankii Soomaaliya ah? Soomaali maxaa kaloo idin dhiman marka hadda? Annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, intii aan rabnay waan gaarsiinay. Sidaan u cayrinaynay ee aan ugu jawaabaynay ee aan meel u saaraynay waxay ku soo gabagabowday mudaharaad Baraxley lagu qabto oo Qoorqoor lagu diiday. Dad masaakiin ah, carruur yar yar oo madaxa tabeeba loogu soo xiray oo la yidhi mudaharaad sameeyo, Qoorqoor ka hor imaada. Waxaa marka su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, war ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ma Baraxley baa laga lahaa? Away Soomaalidii, shanta Soomaali away? Guri Gabooyo laga oynayo ma arag, guri Daaroodoo laga oynayo isku duduub mana arag, guri Jareer Weyn oo laga oynayo oo Makane iyo Shiidle laga oynayo ma arag, guri Xawaadloo laga oynayo maanan arag, guri Gaaljeceloo laga oynayo maanan arag, guri Raxaweyn oo laga oynayo maanan arag, guri Bagadi iyo Galladi iyo Digil iyo Dabaro laga oynayo maanan arag, guri Mareexaan laga oynayo maanan arag, guri Ajuuraan laga oynayo maanan arag, guri Absamo laga oynayo maanan arag. Xaggee waxaanoo ciidan? Ilan dowlad maanan lahayn miya annagu? Dowlad miyaanan lahayn miya? Soomaalidu dowlad ma lahayn ee dowlad maanan lahayn ee dowladdeenni waxaa lahaa, dowladda waxay ahayd dowlad Hawiye miyay ahayd? Noo sheega hadda baasha. Ma dowlad Habargidinay ahayd? Ma dowlad Hiraabay ahayd? Mise waa dowlad Soomaaliyeed? Unfortunately, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan midda ayada ah wallahi uga xumahay. Markay wax walba sameeyeen, dowladdii futo lagu ridi waayey, waana la kufsaday lagu ridi waayey, wax walba la sameeyey, baa maanta waxaa la marayaa Baraxley bay kusoo gabagabowday. Dad caqli u saaxiib ah, fakerayo, garasho leh, mufakiriin ah, adeer, arrinkaa kamaysan shaqayn. Dad aad u liitaa ka shaqeeyey. Xogtii waad hesheen, laakiin haddaad niman fiican oo wax matali karo oo farshaxamayn karo oo waxayn kara aad tihiin, waa idin suurageli lahayd. Laakiin caawa ceeb baad dhex taagantihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, liiska baraha bulshada lasoo dhiga fiiriya, liiska baraha bulshada lasoo dhiga fiiriya. Ciidankan Soomaaliyeed oo dhan ee 3000 ah waxay noqdeen Sacad, Saleebaan, Cayr iyo Abgaal bay noqdeen bay dhaheen. Weli Abgaal yar aan badnayn. Malaha dowladnimo kale ma jirtaba. Malaha ciid Soomaaliya waa Baraxley. War beenta ummadda ka daaye, war beenta ummadda ka daaye. War dalku waa xasiloon yahay, dowladdu waa shaqaynaysaa, cidna loo joojin maayo.
Kursina laguma qaadan kara cabsiin, doorasho ayaa kursi lagu qaadan karaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, war maanta kuwa bannaanka taagan ee doorashada raba, ee kursigaa rabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi midna been kursi ku helin. Waa idin dhaaranaya, wallaahi midna been iyo brobaganda kursi ku helin, wallaahi midna cagajugleyn waxba ku helin, dhaleecayn ciidanka qarankeeda waxba ku helin, brobaganda iyo been mudaharaad waxba lagu heli maayo. War adaa baahan, adaa maanta baahan. Ninkan kursiga uu fadhiyaa, Villa Soomaaliya fadhiya, madaxweynuhu soo noqda, 4 sano u fadhiyaa, adaa baahan. Adiguna in doorasho dhacdaa diidanta, kursigiisuu dheeraysanaya. Sharci darre nin laga ogolaanayo ma jirto, qof ownayso ku fakerin. Runtaan isu sheegaynaa, TPLF waa baxday, Asiyo Masiyo meydkiisa waa la soo qaaday, Mela Zanaawina waa dhintay, Abay Sahaydna waa dhintay. Wax haray maanta ma jiraan. Qof ownayso ku fakerin, qof ownayso naftiisa been u sheegin. Meles Zenawi ma soo noolaanayo, TPLF na soo noolaan mayso. Haraadigeedana dalka Soomaaliya waa laga ciribtiraya oo wallaahi ah. Waxa barobagandada baraha bulshada ka wado waa dadkii on lefta awal dhihi jiray dargiga ciidamada wayaanada dhihi jiray baa maanta ayaga difaacayo. Waxaa difaacayo nimankii Hawiye dhahaya Xamar baa nagula laayay oo waxaana laaysa Amxaaro, Tigree baana laayay oo Daarood baa noo soo kaxaysto nagu laayay baa Amxaaradii u ooyayo difaacayo, TVda dhegaysanay. Fucking hell, wax la aqbali kara midda ayada maaha. War maxaad noqoteen? Doqon ha gargaarsan hana u gargaarin miyaan dhahnaa marka? War maxay oga tagtay Tigree Hawiye? War Tigree Ogaadeen maxay oga tagtay? Maanta wiilka Ogaadeen ee shalay ONLF ahaa ee Nairobi fadhiya ee YouTubeyada soo galayo ee Tigreega difaacayo, soo tii hooyadii disha ma ah? Soo tii walaashii kufsata ma ah? Soo tii adeerkii disha ma aha? Soo tii aabbihii disha ma aha? Soo tii soo barkicisa ma aha? Wiilka Hawiye maanta hoteelka fadhiya Maha Salaada cimaamada loo xiray, soo kii shalay ku andacoonaya ka mudaharaadaya Qaahira ma aha? Soo kuwii London Cabdisalaam Guuleediya ka mudaharaadaya ma aha? Ninka nabad sugidda ku-xigeen baan ku hayo soo ma ahan? Maanta Tigreega u doodayo looyaro u ah, soo kuwii dhahay maa fooriyo waa nagula dilay, Amxaaraa nagula soo kaxaystay. Waa doqon Nabi Muuse habaaray, doqon Nabi Muuse habaaray. Doqon ha gargaarsan hana u gargaarin buu yidhi. Wuxuu arkay doqon la saaran yahay oo nin dusha ku wadato, markaasuu ninka ka qabto qoorta ka goy ninka saarnaa doqonkii. Markaasuu intuu orday buu isku qabtay baashi qoortii, markaasuu yidhi doqon ha gargaarsan hana u gargaarin. War ma saasaan dhahnaa marka? Ilan caqliyad bay meeshaa la rabaa lagu hadlee, ma saasaynu nidhaahnaa marka? Dee caqli noo sheega maanta. Ilan waxaa hadda Nairobi fadhiyo difaacaya waa nimankii ONLF dhahaya oo Soomaali Etoobiyana baabi'isay, Tigree baana laayay, wariyaashii wayaanada dhihi jiray baa xagga u soo jeestay oo Tigreega difaacaya oo Abiy Axmedkii xorriyadda siiyey, liiska argagixisada ka saaray ee dalkii ku soo dhoweeyana waa mucaaradayaan, Tigreena waa difaacayaan, Asiyo Masfin oo kala gaabiyana waa difaacayaan. Habeenkii hadda la soo qaaday meydka Asiyo Masfin, xarunta magaalada Kismaayo ee Kenyaanku haystaana lagama seexan, Hotel Jaziirana lagama seexan. Dagaalkii intuu socday shaashaday ka daawanayeen, teleefanay kula jireen safiirada Etoobiya Tigreega ee Nairobi jooga ee ayay teleefanno kula hadlayeen, sida kaanamaa sidii Xamar oo madaafiic ku socoto, kaanamaa magaalada Muqdisho oo madaafiic ku socoto. Ilaahay baan ku dhaartay, ninaan magaciisa sheegan baa ii sheegay. Wuxuu ugu yidhi, waryaa, nimankaa magaalada Kismaayana lagama seexan oo waataad ogeydeen ninkii lagu dilay, ninkii odaga ahaa ee dhakhtarka ahaa ee yidhi Tigree waa galbatay, madaxa badda lagaga dhuftay. Hotel Jaziirane Xasan iyo Shariif iyo gruubka ay wataan iyo Shariif Sakiin iyo muxuu ahaa iyo Gandi iyo gruubka ayagoo dhan maysan seexan inta Tigreega xabadda ku socoto lasoo afjaray. Hurdo waa ladii waayeen, Farxiyadaan soo dhowow, halgamaa sare soo dhowow, share gareeya barnaamijka. Hurdo way ladi waayeen, kaanamaa Muqdisho oo dagaal ku socdo. Ilaahay marka Tigreegii dalkan Geeska Afrika waa ka saaray, haraadigiisuna waa jabay. Insha Allahu gacantaa lagu soo qabqabanayaa. Shaksi dambe oo Tigree kasoo u soo shaqeeya dalkan waxba ka noqon mayo. Qofowna ha ku riyoon. Sharif Sakiin wallahi uusan dalkan waxba ka noqonayn. Gandi wallousan dalkan xildhibaan ka noqonayn. Wallousan Mahad Salaad iyo Tigree iyo gruubka ay watanaysan boloshanaysa waxba ka noqonayn. Dowladnimada Soomaaliyeed oon weynaa nooga qiimo badan, nooga wanaagsan. Been lasuma sheegaya, baash runtaa maanta lasu sheegaya. War Tigreega Ilaahay baa ugu talagalay, iraado Ilaahay bay ahayd, cid baa saaraysa ismaanan lahayn, Ilaahay baana dhaafiyey. Masiibay ahayn Geeska Afrika la keenay, Ilaahay baa ummadda dhaafiyey. Waxba noogamay tegin Tigree, dad iyo duunyo waxaan lahayn Soomaali kagamay tegin, ama Etoobiya ha ku noolaade ama Soomaalida xorta ha ku noolaadeen. Dowladnimadeeni 30-ka sane Tigree baa lugaha ku dheganaa oo haystay, Tigree baana yeeshay. Heer golaheenna wasiirada iyo xildhibaanadeennii ay Tigree u shaqaynayaan oo ay jawaasiis yihiin oo laga xukumayo xarunta nabadsugidda Tigreega, ay dhammaantood basabooreta Etoobiyaan ah iyo saraakiil darajooyin ay kala leeyihiin baanu soo marnay. Gurnimo ka xun yaa jirta? Ilaahayna si fudud buu noo dhaafiyey. Meles Zenawi waa cudur aan la garanay Ilaahay ku salladay, waana dhaafay. Awooddoodii baa wiiqantay, kabacdina halkaasay gashay. Wax qoran bay ahayd, kabacdina waa la weeraray oo waa la soo abjaray. Tigree saasay ku dhammaatay. Ninkii marka isdhahaya Tigree baa caawa ii hiilinayo, Tigree baa waxay siinayo, Tigree baa ciidan ii noqonayo, Tigree baa ii soo gurmanayo, waxaan leenahay hayhaatay ka tahay, hayhaata ayay ka tahay. Adeerayaal, hurdada ka kaca. Dembiyada aad dalkan ka gasheenna waa laynku xisaabinaya. Waxba ciidanka qaranka Soomaaliyeed, haddaad madax tihiin oo aad dalkan inaad xukuntaan rabtaan oo aad mas-uuliyiin dalkan inaad ka noqotaan doonaysaan, maxaad ciidanka Soomaaliya soo ciidanka birikii aad xukumi lahaydeen maaha? Maxaa ciidanka siyaasadda geliyey? Maxaad ciidanka u siyaasadaynaysaan? Maxaad haddana ciidanka u qabiilaynaysaan? Taasi waxay caddayn u tahay inaydan xil Soomaaliya idna ka rabin, tuuga wax dhacday oo meel ay ku dhuumato doonaysa inaad tihiin. Wax uma qaranayna, waa sheegaynaa. Xasan wuxuu ka baqayaa dembiyada uu galay, hantida uu boobay iyo dhulkii danta guud uu boobay, inay dowlad xoogla inta timaada lagu xisaabiyo, lagu cinqaabo oo lagu daldalo ka baqaya. Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay la ilaahinayaan kursi doon maahana, badday gateen, baddii ay gateen bay ka baqayaan in lagu cinqaabo, lagu dacweeyo. Waan lagu dacweynaya yowm min alayaam. Annaga Soomaali baan nahay, waan qornay, haddaan dhimanona ilmaheennaan kaga tegaynaa. Dembiyada ay Shariif Afguduud iyo ninka liya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdirashiid ay galeen oo ay dadkayaga ka galeen waan ku xisaabinaynaa. Haddaan dhimanana carruurteennaan kaga tegaynaa. Buugaagaan ku qornay inay dalkeenna ka iibiyeen Kenya, in dad Soomaaliyeed duulaanka ee Kenya kusoo qaad dadkeenna ku laysa Soomaalida ah, in degaana Soomaaliya maanta lagu haysto. Wax layskaga haraya ma aha, wax layskaga haraya ma ahan. Fallaarina waxaa la yidhi gelgelasho kaagama harto. Ninka fuliga maxaa la yidhi? Fallaari gelgelasho kaagama harto. Ama rafta ama harafan ama ol jawaasiis ha soo istaagto ama idaacadaha wax siiya, dalkani qalqal ma gelin kartaan. Warnimayow, aan tala in siina marka, bikulli ixtiraam, tala aan idin siiyo, tala sax ma idin siiya. Caqliyad ma haysaan, waad waalantihiin. Dhiiggii islaamkood gasheen, xoolihii islaamkood cunteen, dhulkii aad gadateen baa inka dhex qaylinayo. Bal caawa wuxuu yidhi dad waxay igu daray inanta doobtaa, dad caawa waxay igu daray Shariif Sakiin. Bal yuu xukumaya caawa? Raxweyn waa taa roobkuu da'ay, Raxweyn waa taa roobkuu da'ay, barwaaqada dhex jiiftee. Ma Shariif Sakiin caawa Raxweyn u baahan tahay? Ma Shariif Sakiin bay caawa Raxweyn u darsatay u baahan tahay? Yuu xukumaya? Wuxuu ahaa jermis bacteria Tigreega ku dhex nool buu ahaa gebigii intaas ahayd, sida hadda Madoobe ugu dhex nool yahay bakteriyada Kenyaanka. Awood qabiil kuma qabsan, Awood dhaqaale kuma qabsan, waxqabad iyo jacayl iyo hoggaan wanaagsan kuma qabsan. Tigree baa yuu ku dhex noolaa. Wuxuu ahaa jermis Tigreegaa ku dhex nool ayuu ahaa. Markay baxeen isna waa raacay. Bal caawa muxuu ku tagayaa? Caawa